Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maxaa la dhahaa Raxa Jeele, maxaan deganahay Bulubangal, maxaan ka akhristaa iskuulka Bahati Primary. Waxaa waa lii xoogay, niman ay xoogeen, saddex nin. Saddexda nin ayaka waa la xiray, jeelka ayaa la geeyay. Waxna wax laga qabtana hadda malaha. Nimanka ayaka waa lasoo deeyay, boyna la siiyay. Nimankaasna xaqiya lagu dhumanaya. Waxaan rabaa xaqiya inay laga soo qaadan rabaa. Nimanka waa i dileen, waa i xoogeen, xaqiya ay qarinayeen. Saddexda waa i inkirayeen haddana.
Habeenkii haddana ka waran, maseexata see waay?
Habeenkii ana ma seexdo, qof xanuunsanaya way dileen. Ajili ayaka lahayn, ana la seexan lahay, ayakana banaanka ay iska raaxaysanayeen. Banaanka ana inta ayaka ay mariyaan ka daran inta la mariyaan rabaa.
Akhriskaadana ka waran hadda, akhriskaad ku weysay isagoo?
Ana hadda iskuul ma aadin, iskuulkay waa iga hala, iskuul dambe ma ii jiro. Ayaka ajili ayaka dartood ayaka saa yeelan iskuulkay u aadi lahay.
Habeenkii markaad jiiftid ma see waay, ma soo kacda inaad ka fafahaytaa rabaa inaad hurdada kasoo boodi, xanuunkii waxyaalihii aad soo xasuusato?
Soo baraaruga habeenkii hurdada soo booda?
Haa, waan baraaruga anay wax ayaka ajili ayaka waan soo xasuusanaya, haa.
Inta hooyo adaa soo dhexgelin intaas dhaada.
Habeenkii waan baraarugaya, haa, waxaan soo xasuusanaya wax ayaka ajili ayaka dartood.
Hay, markii camal aan musqulaan aadaa garbaha lii qabtaa, waa lii socodsiiyaa ama?
Musqul ana ma aadi karo inta la geeyo mooye, hataa qabays hataa ma qabaysan karo, gacan ay xanuun hadda, gacan ii daran ka qabaysan karin, waa lii joo, waa lii geynaa, waa lii qabaynaa.
Diyaar.
Cumar aa leedhahaa. Gabartayda waa la xooge, saddex ninaa xoogte, saddexda ninoo xoogte waa lasoo qabte. Haddana waxaa lii sheegaya in la daynayo oo shalay ku la day. Sababta loo daynaana ma aqaan aniga. Lacag unbaa koley lagu furtay. Wixii lacag loogu furna oo gabartayda xaqeeda loo bixina ma aqaan aniga. Dowladda Kenya saay rabta ma aqaan. Qofka lasoo haleeyay oo la keenay haddana la daynaa oo lacag lagu furnaa, maxaa lacag loogu furnaa? Ana saw iyo saw waxaan rabaa gabartayda xaqeeda ina leeseeyo. Gabartayda iskuulka waa ka halaabe, habeenka hurda ma haysa, garbaa la qabanaa, musqushaa la geynaa, wixii saan loo yeelo oo dhiiggeeda loo baabi'ina. Aan rabnaa unuga xaqayna ina nala siiyo oo gabarta xaqeeda noola raadiyo oo noola keeno. Intaasaan ka codsanaa madaxda Wajeer joogta iyo inta bilow aadan oo ay wax saaran yihiinba.
Barakaatuh. Waxaan salaamaa dadweynaha, madaxda, mas-uuliyiinta inta Wajeer joogta, inta muslimiin ah, culamo caamo. Midda kale, waxaan rabaa gabartii ardaydaheed oo 16 jirkeed oo la kufsaday, saddex nin ay kufsadeen oo la qabtay, saddexda nin oo ayakeeda lasoo qabtay oo haddana waa lasii dayaa aliileh. Waxaan rabaa dowladda, dadweynaha, culamo caama, muslimiin kulli aan ka codsanaa gabarta ayadaheed oo ardaydaheed 16 jirkeed saddex nin ay kufsadeen oo iskuuliyadeed, iskuulkeeda iska hallaabay, madaxeedaas as hallaabay, mas-uulkeeda as hallaabay, akhriskeeda as hallaabay. Waxaan rabaa dadka asaga saan yeelay, macal madaxdii, macal madaxweynihii, macal jiifafkii, waxaan ka codsanaa inay gabarta xaqeedii inay bannaanka lii soo dhigo oo wixii gabartayda xaqeeda loo dhumina oo laisku raaco. Dadweynihii kulli ay leeyihiin gabartan macnaha saan waa saan waa ay leeyihiin, waxa ayaka wax been ah oo munaasab aan lahayn oon adduunka muslimka rabbiga aan lagu arkin aan ay u egtahay madda ayada. Madda kale, waxaan rabaa gabartan akhriskeeda waa hallaabay, akhriskeeda waa dhumay, wax akhrisoo haysta ma laha. 7 galaas ay ahayd, waxay ka akhrinaysa iskuulka Bahati ay ka akhrinaysa. Waxaan rabaa gabarta xaqeeda in la raadiyo, meel lii saara, laga warqaba. Hadda waxay u egtahay wax duur laga soo qaaday u egtahay. Wax duur laga soo qaaday maa ninka dhal waa joogaa, meel ma jirto. Waxay ku dhalatay meeshaan ay ku dhalatay, Bangal ay ku dhalatay. 16 sano Bangal ay joogto, meel uma kicin. Gabar edabsan oo akhyaar ah oo salaad ka tegayna oo muuminad ah ay ahayd gabartayda. Gabar shaqajaan ku dhaqan ma ahayn. Waxaan rabaa gabartan dabagal in lagu suubiyo, odayaashii Wajeer, culamo iyo caama ay dabagal ku suubiyaan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaan rabaa habeenkii gabarta hurdo mihi, hurdo ma haysata. Waa qof xali 12-ka aan dhinacaha ka fadhin oo buraarug ah oo laba dhinac fiirina oo hurdo iyo hay-ad wax ka tagaa jira saaqad aan cunayn.
Xaaladeeda aad ay u liidanta, waa xunta xaaladeeda. Qof saafi ah meeshaan ka roora 4 meel ka safkana iskuul ka baaqanayn ay ahayd. Meeshaan waxay ka akhristay Naasir ay ka akhristay, 7 galaas ay ku joogtaa. Hadda ka hor maalinto lii dhahay gabartaadi u imaad xaalkeedan aan kuu sheegina hadhamasteedaas dhahay Maxamed Kunow hadhamaste. Waxaase dhahay gabarti balaayo kale kuma arkin, laakiin shay madax adeeg kastoo yar madax adeeg aan ku aragnay. Hadda ka hor dembi intaas liiga soo iskuul intay ku jirto. Marka waxaan rabaa gabarti xaqeedii in bannaanka lii soo dhigay oo cadaaladnimo bannaanka liigu soo dhigay oo tashuushkan beenta oo suuqa la geli aas been yahay oo wax jira ay ahayn oo lii dhahay gabartaada ay waa rineed marka hore cunug ay ka soo rideen in la dhahay warkeedaan hayaane. Dhagoole miih, indhoole miih, aqlaan miih, odayaan nahay, 70 jiraan nahay. Waxaan rabaa gabartayda xaqeeda in bannaanka lii soo dhigaan rabaa.
Dhacdadani xaqiiqatan dhacdooyin kale oo ka dhacay Soomaaliya ka dhacay ama Kenya ka dhacay iyo mataqaanay qeyb ka tahay. Taasina waxaa wey waa dhibaatada loo geysanayo gabdhaheenna, hooyooyinkeen, walaalaheen, dee dadkan nala dhashay mataqaanay Ilaahay uu annaga mataqaanay naga sarreysay yiri idinka maamula, in aan ku xadgudubno dhibaatana aan u geysano mar walba waa waxa aada looga xumaado. Wallahi kolley qof kastoo damiir leh markuu arko muuqaalada iyaga ah iyo weliba markii uu arko dhacdadan iyada ah markii looga sheekeeyo, qalbigiisaa isbedelayo, damiirkiisaa isbedelayo, muxuu ahaa, waayo qof dadnimo ku jirto waxaas mataqaanaya ma samayn karo. Marka haddii aan guda galo dhacdadan say u dhacday, waxay ahayd gabadhan waa 16 jir, arday weeye, maskiin ah, waxba galabsanin. Iyadoo socoto iyo saddex nin oo gaarigan la yidhahda Alta ama taxigan yaryarka ah, ninba sib u yaqaanaa. Alta markaan kuleeyahay annaga meesha aan joogna Alta laga yidhahdaa, kolley gobolka adiga aad joogtana magac bay mataqaanay u yaqaanaan, laakiin waa taxiga caadiga Proboxiska midka ka yar wey oo waayada mataqaanay soo baxay, aad loo isticmaalo, Soomaaliyana laga isticmaalo, Kenyana mataqana laga isticmaalaa. Waxay wateen taxigaasay mataqaanaa yay wateen labada saddexda wiil. Gabadhan bay mataqaanay oo socotay ka daba imaadeen, intay af duubteen, afka ka xireen ay gaarigii saarteen, duurkay la tageen. Gabadhii way kufsadeen, weliba si xun bay mataqaana u kufsadeen. Saddexdooda isku dabamarmareen, xataa gacmaheeda waxaad arki kartaa sakiin mataqana ay ku sarsareen iyo lugaheeda iyo kulli yay arkaysaa. Dhiigga ma istaagayo ilaa hadda, dhiiggeeda waa socdaa. Waa sida ay gabadha hooyadeed ay noo sheegtay, iyaba dadkii kale ee deegaanka mataqaanaa kulli oo ka hadlayay iyo arrintaa mataqana noo xaqiijiyay oo ka wada hadlay oo leh dhibaato aad u weyn mataqaana ayaa loo geystay gabadha iyada. Bal marka hore wax yar aan isla yara daawano muuqaalka hooyada oo ka warramayso dhibka loo geystay.